Raxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, annagoo ah guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga xidhiirka caalamiga ee golaha guurtida, ururintii doodii kala fadhigii 61aad ee golaha, markaannu aragnay doodii mudanayaasha golaha ee ay ka hadleen, markaannu aragnay arrimaha ay ka hadleen oo ah ictiraaf raadinta Somaliland iyo horumarinteeda, waxaan kaloon ay ka hadleen siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarinteeda. Guddigu waxay kaloo la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku wuxuu noo sheegay, wuxuu nooga warramay shaqada wasaaradda iyo shaqada ay u qabatay intii uu joogay. Waxaa kaloo uu noo sheegay inuu yahay wasiirkii 12aad ee wasaaradda arrimaha dibadda intii la aasaasay. Waxaa kaloo uu noo sheegay in wasaaraddu ay ka kooban tahay 7 waaxood. Waxaa kaloo uu noo sheegay in wasaaradda shaqaalaheeda aqoontooda kor loo qaaday oo 43 shaqaale ay yihiin gareerka eeda. Waxaa kaloo noo sheegay in 16 dal wakiillo u joogaan, shanna ay ku leeyihiin xafiisyo. 16 dal oo adduunka ka mid ah inay safaarado ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, lixna xafiis yihiin. Waxaa kaloo noo sheegay in wasaaraddu ay leedahay waax dhan oo ka shaqaysa ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddi madaxweynuhu u magacaabay. Arrimahaasoo dhan markaanu eegnay guddi ahaan doodii iyo warbixintii wasiirka, waxaanu halkan ku soo jeedinaynaa tala bixin. Guddiga iyagu waxay ku tala bixinayaan in la dhiiri geliyo, dadaal adagna dadaal badanna la geliyo ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in la adkeeyo xidhiirka dhow ee dowladaha jaarka ah xagga amniga ee Somaliland. 3, in la soo dhoweeyo cid kasta oo maal gashanaysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, in gacan wada jira iyo soo dhoweyn fiican la siiyo. Allah mahadle, annagu intaasay nagaga eg tahay warbixintayadii.
Su'aal: maxaad ugu dari weydeen in golayaasha guurtidu raacaan?
Waa mahadsan yihiin guddiga arrimaha guurtu. Waxaa kaloo aan.